Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha igu xiran waa idin salaamay. Waa mar kale walaashiinii soo noqotay, muuqaal kaloo cusub idin wado. Waayahana waqtigaana kala geeyay, insha Allahu tacaala hadeertaana dib aan usoo noqday. Insha Allah meel walba aad joogta in ay caafimaad qabtiin aan rajeyna. Anigoo idin caafimaad qaba, alxamdulilah. Dhammaantiin walaalihii qaaligaa soo dhadhawaada. Haddii aad naga cusub tahay, soo dhawow, subscribe inoo saar, gambaleelka fur si aad mar walba ula socoto cashiradeena. Haddii aad hore noola joogi jirtana, waad ku mahadsan tahay la joogistaada iyo waqtigaaga wacan aad mar walba noo hurto. Walaalihii soo dhadhawaada. Insha Allah rootigaanaan kasoo tuuranay, quraac ahaan aan u sameysanay. Insha Allah waad ila arki doontaan qaabkii aan u hagaajiyey iyo waxyaabihii aan ka sameeyey. Insha Allahu tacaala la socod wanaagsan. Dhammaan walaalahayga aan jeclahay, meel walba aad joogtaan, soo dhadhawaada. Insha Allah dartaan waxaa noo bilaabanaa adeegeeni. Meesha waxaan ku haystaa 2 koob oo bura. Koobkan shaaxa aan kusoo cabiray waa 2 koob oo bura. Hadeertaan waxaan ku darsanaa wax yar oo cusba. Waxaa kaloo u baahanahay in aan ku darsado sonkor, waa 2 qaando ayadane. Waxaan kaloo ku darsanaynaa subag. Subag aan ku darsanayn insha Allah waa subag ari, ma ahan subag lo' ma subag geel. Insha Allah waa subag ari. Wax hadda aan ku darsanayno waa 2 qaando insha Allah. Dhadhan iyo caraf bisaan ka rabnaa, ma ku badinayno insha Allah. Dartaan waxaan ku darsanaynaa xabadan ukunta insha Allah. Ukunta isla markii burka korkiisa ku jabin insha Allah, iska baraabay, weel kale ku jabso, laga yaabo inay foonto noqoto ama ay ku caafimaaddo insha Allah. Isla koobkan waxaan kusoo cabiranaynaa caano, caano qandac waaye. Insha Allah mar walba markaad bur qasaysid, noocuu doona ha noqdo, biyaha ama caanaha aad ku qasaysid qandac waa inay ku ahaadaan insha Allah. Hadda halkan koob caanaha waa ku wada qasanaynaa, wax yar oo beenaa gadaal ugaga baahanaynaa insha Allah, waan ku darsanaynaa. Burka waa inuu aad jilic kuugu ahaadaa. Hadeertaan waan soo qasanaynaa. Waxaan hilmaamay leebitadii, alxamdulilah hadda waan soo xasuustay. Waa hal qaando oo buuxdo oo leebitaa. Caanihii haafka yar haddaan reebay waa ku daray. Hadeertaan waxaan u baahannahay haaf kale insha Allah. Haafka kale haddana kusoo darsanayna. Asxaabteeda soo dhadhawaada dhammaantiin, waa idin jecelahay. Haafkan hadda ma ku wada darsanayno, wax yar oo beenaa ugaga baahannahay insha Allah. Intaas bis, wax dambe ma celinayno. Burka waa inuu aad jilic u ahaado insha Allah. Burkeena waa kana, waan soo qasanaynaa, waa isku soo noqonaynaa. Waa kan, waan soo qasay, haddana waa noo soo qamiiraa. Maasha Allah, aad noogu soo qamiiray. Muddo 30 daqiiqo kadib waa kana saana noogu soo baxay. Hadeertaana qamiirkan ku celinaa insha Allah. Waa kan, waa soo diyaariyey, waa soo jarjaray qiyaas ahaan inta aad rabto adiga, aad yuu kaaga weynaanin, wax waa rooti. Hadeertaana waxaan soo diyaarsanaynaa saxankii aan foornada la geli lahayn insha Allah. Saxankii aan soo diyaarsana, waxaan soo mariyey wax yaroo saliid ah. Hadeertaan waxaan u baahanahay wax yaroo bura, wax yaroo bura aan korka ugaga firinaa, wax yar yoosan aad kaaga badan insha Allah. Waxaan kaloo u baahanahay insha Allah, intaasaa birta ugaga baxna. Hadeertaan waxaan diyaarsanaynaa ukunta. Waa ukun iyo caano. Ukunta xabki ma ahan, waa shaharkii oo kaliya, shaharkii iyo wax yaroo caanaha. Xabki waan iska saarnay.
Insha Allah rootiga korka marsanaynaa. Maasha Allah, waa kana saana usoo qasano, noo soo diyaar garoobay. Hadartaana rootiga marmarsanaynaa. Insha Allah saana kusoo wadeynaa, saanaan kusoo diyaarinaynaa. Asxaabta, buuqbuuqan karaali noqda, caruurta banaanka ka qaylinaysa insha Allah. Insha Allah saana kusoo wadeynaa. Hadeertaana waxaan aadaynaa dhanka iyo foornada.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waa kana rootigeena sidaana noogu soo baxay. Maasha Allah, waa dahabi dahabi.
Dahabiga.
Gaduud intaan ka badan daarabto waa gaduudsan kartaa, laakiin saana quruxa.
Wax ka dhahe.
Asxaabteeda dhammaantiin soo dhadhawaada.
Maasha Allah, rootigeena waa kashaa, aadna u jilicsan yahay. Waa wax yar oo maasha Allah ayaa gurigaaga ku samaysanaysa. Insha Allah asxaabteeda dhammaantiin soo dhadhawaada meel walba Adduunyada daafeeda ka joogtaan insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, rootigeena saasoo noogu soo baxay. Hadeertaana soo bixiyay, aad u kulul yahay, lama taaban karo.
Muuqaaladeennina sidooda hore noogu soo noqon doonaan.
Insha Allah hal xabaan noo kala jaraa si aad dhexdiisa u aragtaan.
Rootiga hoosna wuu ka gaduuta, maasha Allah, sida la rabo noqday. Hadeertaana waan kala jaraa.
Aad u jilicsan yahay.
Aad u kulul yahay.
Maasha Allah, waa kaasaa dhexdiisa saas oo noogu soo baxay.
Hadeertaana Dhexdiisana waa kaasaa, wax aduuf aduuf
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.